Risaaladii Nebi Muuse calayhi salaam xaggay ku bilaabatay? Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu Fircown risaaladii Allah u bandhigay, muxuu ku jawaabay? Fircown markuu ogaaday Nebi Muuse inuu la baxay reer Banu Israa'iil, muxuu sameeyey? Fircownse goormuu yidhi waa rumeeyey?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم بها.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxnaha ahay aan kugu talagalnay bisha Ramadaan ee la magac baxay Baaqyadii Xaqa. Xalaqadan insha Allah waxaan uga hadli doonaa qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircown dhex martay. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay nebiyadii ululcasmiga ahaa. Qisada Nebiyullaahi Muuse calayhi salaamna waxaa ku jirta cibro fara badan, sida Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga warramay. Nebi Muuse wuxuu dhashay waqti Fircown uu amar ku bixiyey in la dilo wiil walba oo u dhasha reer Banu Israa'iil. Kadib Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam hooyadiis way u baqday in wiilkeeda laga dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u waxyooday inay sanduuq samayso, sanduuqaasna ay ku riddo wiilkeeda. Sanduuqii badda markii lagu riday kadib, baddii way soo tuftay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in Nebiyullaahi Muuse uu ku soo karo gurigii Fircoon. Markii uu soo xoogeystay, Qur-aanka wuxuu nooga warramayaa in qiso ay dhacday, qisadaas oo dhex martay laba nin oo isdagaashay. Kadibna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam mid uu dilay, taasoo ku qasabtay inuu ka baxo magaaladii oo u baxo dhanka iyo magaalada Madyan. Madyan wuxuu kula kulmay nin wanaagsan oo halkaa ku noolaa. Ninkaas waxay ku heshiiyeen in uu 8 sano u shaqeeyo, kadibna uu u guuriyo gabar ka mida gabdhihiisa. Haddaba Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam risaalada lala soo diray siday ku bilaabatay?
Qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu usoo dhiibay risaaladii, markuu kasoo noqday Muuse Madyan, markuu kasoo noqday habeenkii soo socdo reerkiisa wata ayuu meel wuxuu ka arkay dab ka baxay. Dabkiibuu reerka wuxuu yiri meeshuu ugu tegay, wuxuu yiri waa idiin soo noqonayaa, sii jooga. Asiga wuxuu aaday meeshii dabka ayuu tegey. Dabka markuu usoo dhowaaday uu arkay iftiinkii meesha geedka ka baxaya ayaa wuxuu maqlay cod. Falamaa ataaha nuudiya yaa Muusa, waa loo yeeray, yaa Muusa baa lagu dhahay. Markaasuu la yaabay meesha codkii markuu maqlay, cod oo wax la mida weligiisa usan maqlin. Inii ana rabuka fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa. Yacni waxaa lagu yiri anaa ilaahaygaagi baan ahay, meesha kabaha ku siibo, meel waxaad joogtaa meeshii barakaysneed baa timid mataqaanaa, kadibna wax alla wixii lagu soo waxyoodo iga qaado, dhegeysaa la yiri. Marka Nabiyullaahi Muuse wuu fahmay waxa la hadlay inuu Ilaahay yahay. Marka si fiican buu u dhegeystay. Kadib waxaa la yiri waxa aad gacanta ku haysataa maxay tahay? Ushayda wey yiri, ushii aan arig ku raacay weeye. Markaasaa la yiri usha tuur. Ushii markuu tuuray ayaa waxay noqotay abeeso weynaatay. Markii baqdin baa gashay, marka waxaa la yiri ha baqin, rususha agteyda kama baqaan, ma la baqo, ha baqin, anigaa kula hadlaya. Markaasuu qaadaa la yiri, wuu qaatay, haddana waxay noqotay ushii bay noqotay. Markuu tuurana abeesay noqotaa, markuu soo qaadana ushii bay noqotaa. Kadib markii uu intaas sameeyaa la yiri haddana gacantaada jeebka geli, soo saar. Gacantiibuu jeebka geliyey. Markuu soo saaray gacantii oo aad u cad oo iftiimaysa, iftiin uusan weligiisa arkin, laakiin ma aha wax cuduro hore dhibaataho ku dhacay ama baras iyo waxaasoo kale ma. Marka intaas markuu sameeyey Nabiyullaahi Muuse waa loo diyaariyey macnaha arrinta ayada. Markii uu saa sameeyey uu arkay labada arrimood baa waxaa lagu yiri marka idhab ilaa fircawna inahu tagaa. Risaaladii baa loo dhiibay, aayadihii labada aayadna waa la siiyey, risaaladii labada mucjizana waa la siiyey, risaaladiina waa loo dhiibay. Waxaa la yiri tag. Marka horena Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sheegay wax alla wixii diintii iyo caqiidadii iyo sharcigii iyo wax walba uu u sheegay macnaha. Marka markii uu saa u sheegay Nabiyullaahi Muuse wuu garanayaa Fircoon, nin ku cusub maaha, gurigiisuu kusoo koray. Walidaalika wuxuu yiri: Ilaahayow, maaragtay, qalbigayga ii sharax, Ilaahu lisaankayga ii fur, Ilaahayow, maaragtay, yani markii si ay dadka ii fahmaan. Markaasuu yiri: Walaalkayna Haaruuna akhi igu dar asigana, maarata, oo hawsha ha ila qabta. Marka Ilaahay wuu ka yeelay. Wuxuu yiri, yani qaala, wuxuu dhahay, Ilaahay wuxuu ku yiri: Qad uutiita su'laka yaa Muusa, waa lagu siiyey wixii aad weydiisato dhan, waa lagu siiyey. Walaalkaana israaca, labadiinaba tagaa la yiri, maarta, u taga. Marka markii ay meesha aadeen, sideedaba Fircoon waxa waaye nin, maaragtay, yani taaqiya oo aad dadka u gumaysta oo dadka baabi'iya oo reer Banu Israa'iil oo dhan oo weligiis gumaysan jiray oo dhihi jiray: Ana rabbukum alaclaa, ilaahaygiin sare anagaa ah. Markii uu u tegey Nabiyullaahi Muuse, ay tageen oo ay yidhaahdeen: Innaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa. Markay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi: Faman rabbukumaa yaa Muusa, yaa Rabbigiin yaa waay? Marka macnaha waa lagu yaqiinay, maarata, oo weligiis sidaasuu dhihi jiray, maarata. Oo marka wuxuu ku yidhi: War miyaanan kusoo korinin annaga oo aad intaasoo sano annaga gurigeenna joogtay oo aad, maaragtay, waqti badan aad joogtay, oo sidoo kale, maaragtay, wax aad samaysay xumaana? Yani wuxuu ka wadaa ninkii aad naga dishay oo aad carartay oo meesha aad ka carartay. Yani markaasuu yiri: Rabbiga muxuu yahay? Yani dadkii meesha jooga wuxuu ku yiri, yani: Alaa tastamicuun, miyaadan maqlayn ninkan? Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, ninkan ladiin soo diray waa nin waalan. Nin marka yani wuu caytami jiray, wax walbuu samayn jiray. Yani haddii aad ilaah kala sheegatuu yiri Muusow, yani wuxuu yiri: Laajcalanaka min almasjuuniin, waa ku xerayaa buu ku dhahay. Yani mala'i wuxuu ku yiri: Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah kale idinma ogey. Waxaana uu sheegaya waxba kama jiraan, ninkan saaxir loo waaya, nin saaxir caalimuu soo noqday, maarata. Marka dad waxay ahaayeen istikbaar isla weyn isiga, wastakbara huwa wajunuuduhu fi lard bigayri alxaq. Waxaasoo dhan baa lagu yaqiinay Fircoon, dadku laan jiray, dhibaatada wax walba ku samayn jiray, dadku gumaysan jiray. Marka yani Ilaahay subxaanahu watacaala markuu leeyahay u taga, Ilaahay wuxuu ku yiri weliba: Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru ow yakhsha. Yani laakiin qowl wanaagsan, asigoo intaa laga ogyahay buu haddana lagu yiri qowl wanaagsan ku dhaha. Markii uu u tageen oo ay u sheegeen oo waxyigii ay u sheegeen oo ay yiri, maaragtay, Ilaahaad sheegaysaa muxuu yahay? Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa. Ilaaha wax walba abuuray oo wax walba sidaa u hanuuniyey weeye. Yani dadkii hore ka warramba maxay yiriheen? Ilaahay baa garanaya, Ilaahay waa kii dhulka iyo wax walba idiin sameeyey. Yani Ilaahay wuu u sharaxay si fiican, maarata. Markaasuu yiri, maarata, maanta waxaad noola timid, aji'tanaa litukhrijanaa min ardina bisixrika yaa Muusa, ma waxaad noola timid inaad, maarata, sixirkaaga nooga saarto waddanka nooga saarto maad doonaysaa? Marka wuxuu yiri: Waxaan kuula imaanaynaa sixir ka weyn baan kuu keenaynaa. Dadkii waa loo diray Masar oo dhan baa waxaa la yidhi: Nin alla ninkii sixirka ku fiican la keeno. Suxaradii baa laysu keenay. Markay soo safteen suxaradii, Nabiyullaahi Muusa marka wuu la hadlay nimankii oo weliba u waaniyey, wanaag isuu ula hadlay. Wuxuu yidhi, qaala lahu Muusa: Waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiban. Yani Ilaahay ha ku been abuuranina, sixirkaad sheegaysaan waxan waa been abuurasho wey, been baa sheegaysaan, iska daaya. Marka ayagana de waxba kama way shireen, laakiin waxba kamay qaban, waxba ma yidhaahdeen. Markaase waxay yidhaahdeen: Yaa Muusa, ima an nulqiya, ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqa. Adiga tuur waxaad tuuranaysa ama annagaa tuurayna. Qaala bal alquu, idinka tuura buu yidhi. Markaase wax alla wixii xargihii ay wateen oo dhan bay bahalla noqdeen iyo wax alla. Marka dhulkii oo dhan meesha dadka waxay ula ekaatay sidii, mataqaanaa, bahalo soconayoo kale. Marka Nabiyullaahi Muuse wuu baqay. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Nabiyullaahi Muuse nafsadiisa, yani gudaheeda wuu baqdin baa gashay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yiri: Qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa, waxaa tahay adaa sarraynaya, ha baqin baa la yiri, ha baqin baa lagu dhahay, maarta. Marka wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Tuur baa la yidhi wax gacantaada ku jiro usha, sixirkaana ayadaa laqayso, waxba kama jiraan. Markay arkeen oo uu tuuray oo wax alla wixii saaxada yeelay oo dhan oo aalaafka ahaa bay laqday. Nimankii way arkeen. Fa ulqiya saxaratu sujudan, yani way isla markiiba way la dhaceen, sujuud bay Ilaahay ula dhaceen. Qaala markaase waxay yidhaahdeen: Annaga Ilaahay baan aaminay. Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Sidee ku aaminteen buu yidhi Fircoon. Wuu yani xanaaqay, wuxuu ku yidhi anugu aan idiin amrin, waa lugaha iyo gacmaha idinka gogoynaya, si isdhaafa idinka goynaya, waa idin baabi'inaya, waxaasoo dhan buu ku yidhi. Marka sidaa darteed ayagana waxba kama dhihin, sida la sheegay ayagoo dhan wuu wada laayay.
Nebi Muuse calayhi salaam markii uu gaarsiiyey risaaladii Allah subxaana wa tacaala uu soo dhiibay Fircoon, Fircoon waa diiday risaaladii. Waxaa kalou diiday Fircoon inuu ku daro reer Banu Israa'iil oo uu gumaysan jiray, si Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayagana uu risaalada ugu yeero. Kadib Allah subxaana wa tacaala Nebi Muuse wuxuu u waxyooday inuu la baxo ama la dheelmado habeen madow reer Banu Israa'iil. Fircoon markii uu ogaaday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu la baxay reer Banu Israa'iil, muxuu falay? Maxaase kala qabsaday Nebi Muuse iyo Fircoon?
Marka kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u soo waxyooday Nabiyullaahi Muusa inuu habeen bar reer Banu Israa'iil uu meesha ka kaxeeyo, reer Banu Israa'iil uu kaxeeyo oo webiga xaggiisa uu aado. Webigiibuu aaday. Meeshii markuu tegey ay dadkiina ay arkeen Ilaahay subxaanahu watacaala, dadkiina ka dambeeya Fircoon iyo junuuddiisa, ayaa la yidhi Nabiyullaahi Muusa usha ku dhuf. Usha markuu ku dhuftay baa webigii laba u kala kacay, dhul waxaa soo baxay jid weynaad. Jidkii bay mareen. Markay jidkii mareen dhinaca kale usii marayaan, Fircoon iyo junuuddiisa dhinka kale kasoo galeen. Meeshaa lagu qarqiyey, meeshii ku dhintay. Ayagana Ilaahay baa subxaana watacaala ka najeeyey, meeshii buu ku baaba'ay. Markaasuu markuu galay gudaha maaragtay, markaasuu wuxuu yidhi: qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Muslim baanahay, waxay aamineen baan aaminay, Ilaahay baan aaminay ma dhihin, waxay reer Banu Israa'iil aamineen baa anigana aaminay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, hadda maad rumaynaysaa, waxba kama jiraan. Marka sidaa darteed waxaa la yidhi: falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Marka waxaan ka maantana waa kusoo najaynaynaa banaanka. Marka baddi baa soo tuftay isagoo meyda. Ilaa haddana waxa waaye meelaha maaragtay ay waxaa lagu sameeyey, lagu hayaa isagoo maaragtay la mariyey waxyaabo oo maaragtay ilaa waagaas ilaa haddeer maaragtay jirkiis siduu Ilaahay u sheegay, siduu aayad u noqdo maaragtay. Halkaas ayay mataqaanaa qisadii ku dhammaatay. Reer Banu Israa'iilna Ilaahay ka badbaadiyay, ayagana ku baaba'een.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة.
Qofka daaciga ah mar kasta wuxuu kala kulmaa dawaaqiidda iyo madaxyaweynta hanjabaad iyo handadaad, waxayna isku dayaan mar kasta inay hor istaagaan dacwada iyo daaciga. Haddaba dacwadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam uu waday maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nabiyallaahi Muusa calayhi salaam risaaladii Ilaahay usoo dhiibay isaga iyo walaalkii Haaruun, Fircoonna loo soo diray, yacni sida Qur-aankaba ku cad, runtii Fircoon wuxuu ahaa nin bini aadam meeshuu gaari karo, hadday tahay madax adayg, hadday tahay isla weyni, hadday tahay maaragtay edab darro, qof bini aadama meeshuu gaari karo halkii ugu sarraysay oo qaabdarro ah nin gaaray buu ahaa. Ninka noocaasa oo weliba qowm dhan addoonsada oo cagta hoosteeda ku haya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu damcay inuu dadkaas ku manaysto inuu karaamo iyo dadnimadooda u soo celiyo. Marka Nebi Muuse loo soo diray calayhi salaam, marka Fircoon u tago waxaa la yidhi la hadal. Marka runtii waxyaabaha dhugashada mudan waxaa ka mid ah Fircoonkaas saas u qooqay halkaa gaaray, waxa uu samayn doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sii ogaa, waayo Rabbi qeyb kama qarsoono. Laakiin Nebi Muuse calayhi salaam ma ogeyn. Marka waxaa lagu yidhi u tagoo hadal yaroo dabacsan kula hadal baa la yidhi, faquulaa lahu qawlan layinan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Muuse saa ku leeyahay, Ilaahay wuu ogaa Fircoon hadal dabacsan iyo mid adag toona nin ay gelayaan inuusan ahayn. Marka Nebi Muuse markii uu la hadlay ee uu u yimid ee u soo bandhigay inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay, Fircoon dee sidii laga filayey waxaa weeye dhinac kale u booday. Weliba markuu yidhi dee rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, doodii wuxuu ka bilaabay Fircoon wamaa rabbulcaalamiin. Xataa ma oran maxaad wadaa iyo maxaa lagula soo diray iyo rabbulcaalamiinka aad sheegaysaaba su-aal ka taagan tahay maxay tahay buu yidhi.
Marka Fircoon, yacni marka Qur-aanka sida ku cad meelo badan, ilaahnimada uu sheegtay ma aha inuu cirkii iyo samadii iyo abuuray oo dadka inuu isagu abuuray mid uu ku sheeganaya ma aha, laakiin ilaahnimada uu sheegtay ee halkaa uu isla gaaray waa mid ku saabsan dadkan iyo dalkan anaa ka taliya wey. Waa meeshuu aayad kale maarata Ilahi subxana wa tacala noogu sheegayay markuu Fircoon lahaa: "Alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruuna." War miyaydan arkaynin anigu dadkan iyo dalkan oo dhan baabay hoos yimaada, waxaasoo webiye ah hoostayda durduraya. Marka nin wuxuu ahaa jagadiisa iyo halka uu joogo iyo ummaddan uu addoonsanayo ku mintidaya. Marka doodii iyo hadalkii dhex maray Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon waxaa runtii aad uga muuqata labada qof ujeedooyinka ay leeyihiin ayaa aada uga muuqata. Nebi Muuse calayhi salaamna Ilaahay siduu Rabbi ku yahay iyo maaragta keligii inuu rabbinimada iska leeyahay, addoommada inuu u taliyo inuu isaga mudan yahay, cid kale inaanay addoommadan maaragtay abuuranin una talinaynin ayuu caddaynayay. Waana risaaladii nuxurkeedii dhammeyd oo loo soo diray waxay ahayd dadka inaanay dadka addoonnimadooda in laga hoos saaro oo Rabbi subxaanahu watacaala keliya ay addoon u noqdaan. Risaalo walba iyo dacwo walbaoo taaganna waa inay khadkaa haysato weeye. Fircoon laakiin doodiisu waxay ahayd dood xukun lagu difaacanaya ahayd. Marka ninna waa rasuul daaciya oo dacwo wada oo xaq wada oo dadka quluubtooda la hadlaya, ninna waa siyaasi dadka caqligooda la cayaaraya oo marba dabeeshu siday u dhacdo maaragtay doonaya inuu dadka ku hogaamiyo. Marka labadu isku mid ma aha. Walidaalika waxa weeye yani dee dowladdii iyo awooddii oo dhanna Fircoon baa haystay, laakiin Nebi Muuse calayhi salaam xaqaasuu haystay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala buu dadka barayey. Marka wuu arkayey meel xukunkiisii iyo taladiisii iyo awooddiisii oo dhan laga farmaroorinayo inay tahay, wuu ogyahay. Dawaaqiid kasta oo jirtana sidaas ayay u garanayaan. Marka dee markii dambena Ilaahay subxaanahu watacaala yacni markuu Fircoon diiday oo suxaradii wixii keenay oo wax alla wuxuu isu keeni karay, wixii dacaayad ahaa, wixii maaragtay brobagando la isu wada keenay, oo dadkii suxarada ah oo awalba shaqadooda waxaan ahayd ay arkeen na, waxa waye Ilaahay bay rumeeyeen, Ilaahay baa qalbigooda geliyey. Kabacdina Fircoon sheekadii isla markiiba wuu bedelay. Dadka waad usoo tashateen buu yidhi, waa arrinaad isku ogeydeen, ummaddana u dan leedihi inaad maaragtay hantidoodii iyo xoolahoodii dalkooda la wareegtaan. Marka runtii yani Nebi Muuse calayhi salaam waxaan maaragtay uu ku adkaystay caddaynta xaqaas. Nimankii suxarada ahaana Ilaahay baa qalbigooda iimaan geliyey. Dacwada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inay addoon u noqdaan macnaheeda markay fahmeen, islaamnimada dhabta ah waxay tahay markay fahmeen, adduun iyo ciqaab iyo daaquudkan maaragtay ciidamadiisa iyo xabsiyadiisa iyo isdhaafku u goynayo, waxoo dhan waxay ka doorteen inay Ilaahay subxaanahu watacaala keliya ay maaragtay u go'aan. Aakhirana waxay rajaynayaan inuu Ilaahay badbaadiyo. Ilaahay bay baryeen inuu sugo oo maaragtay ninkan shartiisana uu ka badbaadiyo. Marka runtii yani dee Nebi Muusena waa nebi Ilaahay soo diray buu ahaa, ilaa markii dambe Fircoon inta arladii o dhan laga soo saaray, baddii lagu halaagay oo maaragtay dadkii yaraa ee rumeeyey la badbaadiyey. Mar walbana waa saas weeye. Xaqan awooddiisu waxay ku jirtaa inuu maaragtay diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay. Qof walboo xaqaas wadana waxaa laga rabaa khadkaas Nabiyallaahi Muuse calayhi salaam iyo ambiyada ay ku socdeen, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka la baro, xaqana la caddeeyo, wixii ka dhalanayana natiijada Ilaahay loo daayo, waa midda loo baahan yahay weeye. Wixii khadka ka leexdana runtii dadkana waxba tari maayaan, maaragtay ummad inay sii lumiyaan mooye waxay usoo kordhinayaanna male. Dadka qalbigooda meesha loo maro Ilaahay baa yaqaana. Sidaas dacwadu ay ku socoto iyo xaqa dadka loogu sheegayo ayaana la rabaa. Tallaabada ugu horeysana waxaa weeye dadka in loo sheego, la yidhaahdo khalad baad ku jirtaan, dhabbihii saxda waad ka leexateen, jidkii Ilaahay waa kaa, Ilaahay noloshuu idinla rabay dhabuhu raalliga ka ah kan weeye, soo noqda, wakhti baad haysataan, Ilaahay usoo noqda. Waxaan aad daba guuraysaan oo sharciga idii dejiyey oo idin kala qaybsaday oo nafsadiinna iyo maalkiinna iyo karaamadiinni kala dafay, ka soo hara oo Rabbi usoo noqda subxaanahu wa tacaala.
Daawadayaal, daaqigii weynaa ee Fircoon markii badda lagu qarqiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala uu halaagay, Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iilna Ilaahay subxana wa tacaala uu ka badbaadiyey, Fircoon wuxuu yidhi: "Haddaan isdhiibay, waxaana ka mid ahay dadka muslimiinta." Haddaba muhiimaddu waxay tahay qofka bini aadamka ah inta ay naftu ku jirto inuu xaqa raaco, inuu xaqa raadiyo, Inuu xaqa ku noolaado, laakiin hadhow shalayto waxba ma tarayso. Mar walba waxaa lagu celcelinaya waxa qofku fursadda inta Ilaahay subxana wa tacaala uu siiya u haysto inuu xaqa ku noolaado oo xaqa ku dhaqmo oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku noolaado kuna dhaqmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xalaqadeennii oo aan uga hadlaynay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waa barnaamijkeenii taxnaha ahay. Aad ayaa u mahadsantiin daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عناء.